إلهي إلهي بمن أرتجي وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم وما لي سوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وحلقتي saddexaad ee barnaamijkii أعطي كل ذي حرف حقه ama xaraf walba xaqiisa sii. Xalqadii ugu dambeysay waxaan ka soo hadalnay makhaarij alxuruuf, alxuruuf alxalqiya aan ka soo hadalnay. Waxaan bilownay xuruuf allisaaniya. Labadii xarf ugu dambeysay aan soo qadanay waxay ahaayeen xarfu alqaaf iyo xarfu alkaaf. Waxaan maanta gelaynaa marka wasat allisaan. Saad la socotaan, Qur-aanka Kariimka wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. Suurad walba waxay ka kooban tahay aayado, aayad walbana waxay ka kooban tahay kelimaad, kelimo walbana waxay ka kooban tahay xuruuf. Markaad xuruufta aada saxdo ayaad kelimada saxaysaa. Marka ay kelimada kuu saxantana waxaa kuu saxmaya aayadda, fabittaali waxaa kuu saxmaya sidoo kale suuraddii oo dhan. Marka waxaan baranaynaa xaraf walba si uu soo baxo iyo qaabku ku soo baxo iyo meesha uu ka soo baxo. Beytkii marka ugu dambeeyey wuxuu ahaa: asfalu walwastu fajiimu shiinu yaa wadaadu min xaafatihi id walyaa. Halkaasaan joogno. Imaamku wuxuu yidhi: walwastu fajiimu shiinu yaa. Famakhraju ljiimi, xarafka la yidhaha jiim makhrajkiisa, iyo washiin, xarafka la yidhaha shiin makhrajka meesha uu ka soo baxo, iyo wayaa, xarafka yaa la yidhaahdo meesha uu ka soo baxo. Saddexdood waxaa weeyaan alwastu, bartamaha. Yacni wasat waxaa laga wadaa wasat allisaan, carabka bartamihiisa waxaa ka soo baxa xarafka la yidhaha jiim iyo shiin iyo yaa. Laakiin farqiga udhexeeya saddexdooda, mathalan jiimka oo kale waxuu ka soo baxaa, haddaan ku mithaaliyo gacanteedan aan ku mithaaliyo carabki, aqsa alxalqi wa aqsa allisaan waa halkan, wasat allisaanna waa halkaas, carabka bartamihiisa. Carabka bartamihiisa iyo waxaa isqabsanaya marka dhamxanaga kore bartamihiisa. Yaada oo kale, mathalan jiimka oo kale waa ka aj, carabkaaga wuxuu qabsanayaa dhamxanaga inta meesha ka sarreysa dhamxanaga. Waxaa la diidan yahay marka inaad gowsahaas ku qabato markaad jiim ku dhawaaqaysid oo tidhaahdid aj. Jiimka shaqa kuma leh gowsaha, ilkahana shaqa kuma leh. Waa carabka bartamihiisa iyo dhamxanaga bartamihiisa isqabsanaya aj. Waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay jiimka, shiinka iyo yaada waxaa weeyaan jiimka waa xaraf adag. Codka gudaha ka soo socda ee xabadka ka soo socda ma soo dhaafayo carabka bartamihiisa markuu soo gaaray. Yani waxaa xiraya jiimka aj, walaa dara sawt, wax soo dhaafaya ma leh, sababta waa xaraf shadiida. Sifaatkan ku qaadan doona. Waxaa laxniya marka oo in badan dadka macnaha ku dhawaaqaan jiim jilcan, oo wuxuu leeyahy mathalan aj wajacalna oo kale, alxaju, taasoo kale waa laxn, liannahu jiimka wuxuu yani waa xaraf shadiid oo aad u adag, shadiiduha lafdu ajid qatin bakat inoogu baan doonto. Marka sida saxda waxaa weeyaan jiimka in makhrajkiisa aad ku dhejisid, qalqalo u baahan doona, aan qaadan doonaa sifaadka. Marka aj waxaa la diidan yahay jiimka jilcan oo mathalan af Soomaaliga oo kale jaamac iyo wixii lamid ah. Af Soomaaliga waa ku hadli doonta, macnaha waa ku hadli kartaa haddaad doontid, laakiin waxaan ka hadlaynaa markaa Qur-aanka akhrinaysid, waxaa la rabaa wax alaale wixii lahajaada ee carabkaaga uu caadaystay inaad meel iska soo dhigtid, liannahu kalaamu rabbi alcaalamiin akhrinaysa. Sidaa rasuulka sal alla alay slam laga soo guuriyey asxaabtaad u akhrinaysa maana sida adiga lahjadaada iyo maxaan ku ihahdaa meeshaa kusoo kortay loogu dhawaaqo maahan inaad Qur-aan ku akhrisid. Marka jiimka sifadoosuu leeyahay macnaha oo adeega. Waxaa ku soo haray muuqaalka aad arkaysaan xarfu ljiim. Waxaa arkaysa makhraju ljiim min wasat allisaan maca wasat alxanak alaclaa, yani carabka bartamihiisa iyo dhamxanka kore ayaa isqabsanaya. Waxaa arkaysaa meesha calaamadda madowga. Calaamadda madowga waxay tusinaysaa yani meesha saxda jiimka uu ka soo baxo, carabka dhexdiisa iyo waxaa isqabsaday qaybta macna ka koreysa. Aj, wax haba yaraatee yani codaa soo dhaafaya ma jirto. Waxaa ku xiga shiinka. Shiinka isla meesha way, laakiin farqiga udhexeeya waxaa shiinka yani dhamxanaga kuma ku dhagaayo, kor uu kaca carabka, laakiin ma ku dhagaayo carabka, walidaalika codkaa soo maraya meesha. Mathalan ash.
Tashkuruun, shaakira, shukuura. Waxaad arkaysaa shiinka in codka macnaha codka waa soo gudbaya, leanna kuma dhegin meesha lagu talagalay inuu ku dhego makhrajka, oo sida jiimka oo kale macnaha dhamxanaga ku dhegi maayo. Ash lacallakum tashkuruun. Marka asagana sidoo kale ilkaha shaqa kuma leh, yani inaad tirahdo maalan tashkuruun oo kale goosaha isku qabatid waa laxni. Shinka ilkaha shaqa kuma leh, waa carabka bartamihiisa iyo dhamxanaga kore, waa halkaas meesha shiinka uu ka soo baxo. Marka haddii jiimka neefta laga badiyna shiin oo noqonaa, haddii shiinka laga yani lagu yareeyo neeftana wuxuu noqonaa jiim. Yani waxaa laga yaabaa jiimka tajcaluuna meesha haddaad ka badiso shiinka neefta haddaad ka badiso, waxaa laga yaabaa inay noqoto tajcaluun, shiin oo isku bedela. Shiinkana cagsi waa, haddaad ku yareyso neefta waxay noqonaya jiim oo kale. Yani mathalan tashkuruun, haddii neefta lagu yareeyo waxay noqonaya tajkuruun, jiim oo isku bedela. Walidaalika dadka oo carabka cilada ay kaga jirto jiimkana shiinay u bedelaan, shiinkana jiimay u bedelaan. Waana qadiyad yani laxniga makhraj. Marka muuqaalkan dhexe wuxuu noo caddaynayaa isagana makhraj shiin. Calaamadda cad waxaa loogu talagalay, macnaha waxay tusinaysaa in carabka dhexdiisa iyo dhamxanaga aysan isqabsanayn, oo calaamad yar oo codka meel yar oo codka uu soo maro macnaha ayuu leeyahay. Makhraju shiin min wasat allisaan maca wasat alxanaki alaclaa, waa dhamxanaga sare iyo carabka bartamihiisa isqabsanaya macnaha, laakiin isku dhegi maaya si jiimka oo kale maaha. Sha, shi, shu, tashkuruun, shaakira, shukuura, wixii lamid ah. Waxaa ku xiga xarafka la yaa. Yaa isna nafs alqisa, waa isla meeshii makhrajkii, laakiin farqiga udhexeeya waxaa weeyaan asaga neef ma wato yaada, laakiin waa xaraf jilcan. Yani carabka wuxuu carabka sidoo kale kor u kacaa, laakiin ma qabsanayo dhamxanaga, isma dhab isku dhihi maayo sida jiimka oo kale, sababtoo codka soo maray waa xarf xuruf min xuruuf rakhawa. Waa qaadan doonaa insha Allah markaan sifaadka gaaro. Marka waxaad leedahay masalan yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Yaa ayu waa xaraf jilcan, macnaha haddaad adkayso jiim oo noqona asagana. Haddii neefta aad macnaha codka aad qabatid oo sida jiimka oo kale aad u adkaysid, jiim uu noqonaa, aju uu noqonaa. Ilkahana shaqo kuma leh iyo gowsaha midna. Marka haddaad ka badiso yani ku dhejinta aad ku dhejinaysid makhrajka, jiim oo kale noqonaa. Walida xuruufta macnaha makhaarijta ay ka dhexeyso waxaa lagu kala soocaa sifaadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ay waa xaraf jiidmay, soo ma aragti? Ya, yi, yu. Calaamadda cadka aad arkaysaan waxay tusinaysaa carabka dhexdiisa kor u kacay, laakiin ma qabsanin, dhabxanaga kore kuma dhigin. Calaamad yara udhexaysa oo codka usoo maro. Calaamadda cadka waxay tusinaysaa, macnaha dhibacda cadka waxay tusinaysaa in makhraj uusan meesha ku dhegnayn. Ya, yi, yu, ay. مخرج الياء غير المادية من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى، وتقدم سبب التفريق بينها وبين الياء المادية. Hore waxaa usoo qaadanaya markay xuruufulmad ay tahay makhrajkeeda inuu yahay aljawf, laakiin tan waxaan ka hadlaynaa midda shaqlaan way ama xarfuleynka ah, yani ya, yi, yu aan ka hadlayna. Alwasط fajiimu shiinu ya wadaadu min xaafatihi id waliya. Intaynaan daadka u gudbin, waxaan rabaa inaan maaragtay aan wada daawano saddexdooda isgarab yaalla, yani jiim iyo shiin iyo yaa oo isgarab yaalla, yani muqaarana aan ku samaynayna. Muuqaalka qaybta midig xiga wuxuu tusinaya yaa makhrajuljiim. Waa arkaysaa macnaha carabka wuxuu ku dhegan yahay dhamxanag aj. Muqaarana bayna makhaarij aljiim washiin walyaa غayr almadiya. Muuqaalka dhexe waa makhraj shiin. Calaamadda cad waxay ku tusinaysaa in carabka iyo dhamxanaga aysan isku dhegnayn. Sidoo kale makhrajka muuqaalka bidix wuxuu tusinayaa isagana makhraj alyaa غayr almadiya. Marka yani wabididdiha tatabayanu alashyaa la yidhaha. Markaad isbarbar dhigto waxaa ku cadaanaya marka farqiga u dhexeeya. Waxaan intaas aan kaga gudubnay xuruuf wasat allisaan ama jiim iyo shin iyo yaa. Waxaan gelaynaa marka wadaadu min xaafatihi id waliya. Wuxuu ku yidhi imaamka wadaadu, xarafka daad la yidhaaho, Yakhruju wuxuu ka soo baxa xarafkaas min xaafatihi, carabka dhinaciisa, yani xaafa ma shidaysid, xaafatihi dhinaca carabka waxaad leedahay dhinaciisa. Yani carabka haddaan ku mithaalay gacanteedan, aqsa lisaan waa kana, wasat lisaana maraynay, dhinacaan u leexanayna. Marka xaafa waa intaas, xaafat lisaan waa carabka geeskiisa. Yani waxaa meeshaas ka soo baxa u dhahay maca wadaadu min xaafatihi, yani wadaadu xarafka dood la yiraha yakhruju wuxuu ka soo baxaa min xaafatihi, carabka geeskiisa, id goorta uu weliya la xiriirsado aladraasa gowsa, min aysara dhinaca bidix uu kala xiriirsado, ama min aysara dhinaca bidix ayuu ka soo baxaa, aw mase yumnaaha xaafada dhinaceeda midig. Yani xarafka dood waxa uu ka mid yahay xuruufta aadka u dhib badan, dadku qofba si ay ugu dhawaaqo, xataa dadka carabta oo asalkooda carab yahay iyo dadka caamada waa ka siman yihiin. Dariiqada keliya lagu sugi karana waxaa weeyaan in qof yani caalim ku ah xarafkaas oo mutakhasis ku ah inuu kaa saxo. Yani mathalan carabka intaanoo dhan min awal ilaa aakhir wuxuu ku dhigaa qaybta kore ee dhamxanaga, ad wala daliin, ad intan oo dhan waxay qabsanaysaa inta ka koreysa. Walidalik waxaa mustaxiila in cod uu soo baxo, sababtoo waddada yaa xiranba. Codka marka wuxuu la mid yahay sidiisaba biyo oo kale. Biyaha haddii say usoo socdaan meel degaandega ay kusoo socdaan oo horey laga soo xiro, waxay isku dayaan in geesaha ay ka baxaan, dhinac ay maraan, isku meel inay jabsadaan ay isku dayaan. Codkana waa saas oo kale. Marka doodka carabka intaanoo dhan iyo waxaa ku dhejinaysaa qaybta kore ee dhamxanaga, ad bo di bu ad ad wala الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Codkii soo socday waxaa xiray wadadan doodkii carabkiisa, macnaha foodiisa soo xirtay, carabka foodiisa soo xirtay, ab intan aan isqabsatay. Marka imaamka la yiraahdo, sheekha la yiraahdo Imaam Asakhaawi oo tilmiid Shaatibi, Calamuddiin Asakhaawi, isagoo marka hadlayo wuxuu yidhi doodka, wuxuu yidhi: والضاد عال مستطيل مطبق جهر يكل لديه كل لسان حاشا لسان بالفصاحة قيم ذرب لأحكام القرآن معاني كم رامه قوم فما أبدوا سوى لام مفخمة بلا عرفان. Wuxuu ku leeyahay xarafka la yidhahdo dood, yani waa xarf horta la yidhahdo wuxuu qaataa sifa la yidhahdo istitaala, waan qaadan doonaa. Waa caali, waa yani mustacli, waa sifa la yidhahdo isticlaa u qaataa, itbaaq sifa la yidhahdo u qaataa, yani waxaa u kulmay sifaat alquwa oo dhan. Wuxuu ku leeyahay marka xaraf kastana suuragal maha inuu yani si sahla kusoo saaro. Qofka si yani carabka doodka sida saxda ugu dhawaaq, wuxuu yidhi waa qofka xaasha lisaanin bilfasaaxati qayimi, waa carabka yani ku tababartay fasaaxada saxda, yani dhawaqa saxda, dharibin liaxkaami alqur'aani mucaani. Soo u wada wuxuu yidhi kam raamahu qawmun famaa abdow siwa laamin mufakhamatin bilaa cirfaani. Dad badan baa wuxuu ku leeyahay laamku isku dayay inay ku dhawaaqaan, markaas waxay soo saareen laam mufakhama. Yani wuxuu leeyahay masalan wala llaliin bidabt, waxaad moodaa inuu tilmaamayo Soomaalidii hore. Arrintaas waxaa isna sidoo kale ka hadlay sheikha la yidhaahdo Imaam Aljazari, oo hadda macnaha laga joogo 604 sano ka hor uu ka hadlo. Wuxuu yidhi wa minhum, yani carabta wuxuu ka hadlaya qaybaha carabta ay ugu dhawaaqaan xarafka la yidhahdo dood. Wuxuu yidhi wa minhum ay min alcarab yani man yukhrijuha laamun mufakhama. Carabta waxaa ka mid ah qolo laam mufakha, yani laam weyn ugu dhawaaqda xarafka la yihahdo dood. Wuxuu ku yidhi wa minhum wahum azayaalic, dadkaasna wuxuu yidhi waa qolada la yihahdo Zaylac degta. Wuxuu la jeedaa Soomaali dabcan, yani waagaas 600 sano ka hor Soomaaliya magaca Soomaali ma jirin, waxaa la isticmaali jiray Zayaalica. Soomaalida waxaa loo yaqaana xilligaas yani Zayaalic. Marka wuxuu yidhi dadka Zaylac meelahaas degan Soomaalida xarafka la yihahdo dood waxay ugu dhawaaqan buu dhahay laam mufakhama. Markaas wuxuu ku leeyahay gayri almagluubi calayhim wala alliin. Waa wax taariikh qadiima, 600 sano ka hor saas loo akhri jiray. Marka waa laxni yani taariikh leh, yani oo yani muntashira. Marka qaarna wuxuu ku yidhi waxay ugu dhawaaqaan Daal mufakhama wuxuu ku leeyahay wala daaliin. Qaar kale wuxuu ku dhawaaqay marka to. Intaba waa laxni. Marka kitaabka la yidhaha Tamhiid uu ku sheegay arrintaas, yani Tamhiid waa kitaabkii ugu horreeyay Imaam Aljazari uu alifay. Sheikh hadda aan macnaha kitaabkiisa akhrinayno, kitaabka ugu horreeyay uu alifo wey. Marka intaasba waa laxni. Muuqaalka aad arkaysaan yaa macnaha muuqaalka soo socdo ayaan ku arki doonaa qaabka saxda ee doodka loogu dhawaaqo. Marka ad غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Soo ma aragtid meesha calaamadda fiiri, yani carabka soo muuqaalka bidix jira wuxuuna tusinayaa qaabka carabka yani uu qabsanayo dhamxanaga kore. Ad ad ad, yani calaam fallaaraha cad aad arkaysaan waa codkii gudaha ka soo socday ee macnaha so u soo socday, waxaa hor istaagay carabka foodiisa. Soo ma aragti? Ad ad ad. Muuqaalka midig jira waa makhraj daad, yani waa dhamxanaga kor ku sawiraya. Meesha calaamadaha buluuga ay saaran yihiin waa meesha carabka macnaha uu ku cuskado wey oo ku taagsado. Ad. Meelaha oo jaalla, calaamada jaallahana waa meesha carabka foodiisa macnaha ay dhamxanaga iska taabtaan, oo makhraju ta iyo makhraju daal aan arki doono. Marka doodka waa yani wuxuu kaaga baahan yahay muraajaco badan iyo ku celcelis badan iyo qof mutakhasis inuu kaa saxo. Waa mustaxiil keliya inaad iska saxdid adiga. Muuqaalkan u noqono, muuqaalka midig xiga fiir, waxaad calaamadda bidix adna aqsa alxaafa waa calaamadda yani jaallaha cagaarka. Carabka gee xaafada, yani meesha ugu fog laga soo bilaabo ilaa adna alxaafa. Waxaa farqi sideedaba, waxaa farqi udhexeeya adna alxaafa iyo aqsa, yani iyo muntaha alxaafa, farqiga udhexeeya. Adna alxaafa waa calaa meesha ay ku dhammaato calaamadda cagaarka, adna alxaafa ay ku qoran tahay falaarta, soo ma aragti? Inta jaallaha waxaa la yidhaha marka muntaha alxaafa. Jaallaha meesha kale, muuqaalka kale bidix xiga waa asna dhamxanagi yani kore. Inta cagaarka isqabsanaysa, meesha jaallaha oo muuqaalka midig xiga iyo muuqaalka bidix xiga, labadaas jaallahana waa isqabsanaya, cagaarkana waa isqabsanaya. Yani waa mantiqatu daqti walittikaa, waa meesha carabka xooggiisa oo macnaha oo ku tiirsan yahay wey. Wallaamu adnaaha, wallaamu adnaaha limuntahaaha. Wallaamu, xarafka laam la asagana, yakhruju wuxuu ka soo baxaa adnaaha, yani wallaamu laamkii adnaaha xaafada meesha ugu dhow ayuu ka ahaaday ilaa muntahaaha, ilaa ay ka dhammaato. Yani xarafka laam la yidhaha asagana carabkii waa kana. Meeshan waxaa la yidhahaa aqsa alxaafa, waa intan ilaa iyo intaas waxaa la isku yidhahaa alxaafa. Adna alxaafa waa halkan, inta ka dambaysan waxaa la yidhaha muntaha alxaafa ama adna alxaafa. Intaas ayaa carabkii wuxuu qabsanaya dhamxanka ka koreeya laam marka ku dhawaaqista. Al al la li lu. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. اليوم muuqaalka noo cadaynaya qaabka xarafka la yidhaha laam loogu dhawaaqo. Wallaamu adnaaha limuntahaaha. Soo marka muntaha alxaafa, muuqaalka yani midig xiga wuxuuna tusinaa carabkii meesha uu taabanayo. Muuqaalka dhexe oo carabka keligiisana wuxuuna tusinaa calaamadda jaallaha, waxayna tusinaa calaamadda kaloo jaallaha oo maxanaga kore meesha iska qabsanayaan. Yani muntaha alxaafa iyo adna alxaafa. Al xayzu allaam min adnaa xaafatay allisaan ila muntaha طرفه maca ma yuxaadiihima min alxalaki alaclaa. Laamka caadiga oo la oo macnaha aan lafduljalaala aan ahayn, la li lu, asaga iyo laamka kale oo lafduljalaala la socda farqiga udhexeeya, yani makhrajka isku mid, laakiin farqiga udhexeeya waxa weeyaan laamka oo lafduljalaalaha carabka yani dhexda qallooca ka gelaya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum markaad leedahay allah iyo laa ilaaha, yani dhawaq isku mid maaha, waa isku makhraj, laakiin farqiga udhexeeya waxaa weeyaan laamka oo lafduljalaalaha dhuunta waxaa ka dareemaysaa ciriiri.
Allah marka iyo laa ilaaha farqi weyn u dhexeeya. Carabkana dhexda ayaa qalaco ka gelaya. Macnaa muuqaalkan noo cadaynaya, muuqaalkan soo socda, yani waxaa la isu barbardhigaa labada laam, laamta oo lafduljalaal la socota iyo laamta kale oo yani laamta caadiga oo sida la, li, lu. Soo maaragt muuqaalka midig xiga wuxuu tusinaa lafduljalaalaha, laam mufakhama qofka markuu ku dhawaaqayo. Muuqaalka bidix xigana waa laamta caadiga, allaam almuraqaqa iyo allaam almufakhama. Yusaaxibu allaam almufakhama, laamta weyn waxaa la socda uu yidhi taqacurun liwasat allisaan watadayuqun fi lxalq, carabka dhexdiisa macnaha qalooc gala iyo dhuunta macnaha ciriiri aad ka dareemaysid, bikhilaafi almuraqaqa. Labada muuqaal soo marit, kan midig xiga waa Allahu allaam almufakhama, kan kalena waa allaam almuraqaqa. Carabka waa caadi xaaladiisa, yani qalooc kuma jiro. Wallaamu adnaaha limuntahaha. Wannuunu min طarafihi taxtu jacaluu, wannuunu min طarafihi taxtu jacaluu. Wannuunu xarafka la yidhaha nuun yakhruju asaguna wuxuu ka soo baxa min طarafihi, carabka geeskiis. Ijcaluu yeela, waa ka soo saara xarafka la yidhaha nuun taxtu, yani taxta allaam. Yani laamka maalan markuu halkaas yahay, nuunku xayro ka soo wuxuu ka soo xiga dhinaca ilkaha, ilkaha kore hoostooda ka soo xiga. Laamka kor jira al iyo an farqiga udhexeeya. Al waxaad moodaa inuu gudaha ku jiro, dhamxanaga xaggiisa inuu xigo, laakiin an dhinaca wuxuu xigaa ilkaha kore jiridadoo soo xigaa. Walidalik culamada qaar waxay dhaheen waa isku makhrajba, sida Sibawayhi iyo sida waxaan rabaa Qutrub iyo Yaxya Aljarmi iyo rag lamid a, waxay dhaheen waa isku mid, nuun iyo laam iyo ra saddexda isku makhraj. Marka maadaama aad isugu dhow yihiin waa isku makhraj, ragaas ku sheegay. Wa min tarafin huna athalaathu liqutrubin wayaxya maca aljarmiyi macnaahu quwila. Imaamu Shaatibi saasuu ku yidhi, yani saddexdaba hal xabay ka dhigeen maadaama aad isugu dhow yihiin. Marka laakiin nuun fiiri, nuunka waxaa la socda carabka keliya maaha, sanqadana codaa ka socda, codkaas quna la yidhaha, waa arki doonaa. Gunatun makhrajuha alkhayshuum. Markaad leedahay an, sanka waxaa codaa ka socda asagana, yani codka gudaha dhuunta ka soo socda markuu au makhraj nuun soo gaaro, carabkia wuxuu qabsanaa meesha ka koraysa an, codka marka wuxuu u wareegaa dhinaca sanka. Walidalika waxaad dhihi kartaa an, maantana codka wadi kartaa. Codkaas xaguu ka socdaa? Sankuu ka socdaa, gudaha carabka kama socdo. Marka xarafka la yidhaha nuun wuxuu ka kooban yahay laba makhraj, yani laba makhraj uu leeyahay, makhrajkan caadiga oo cinda taxta allaam ah iyo makhrajka oo yani sanka qunnada. والنون من طرفه تحت جعلوا والراء يدانيه لظهر أدخلوا. والراء حرف اللي راء يدانيه وحو dhow yahay makhraj النون, laakiin wuxuu yidhi adkhalu waa mid macnaha u gelaya lidahrin ilaa dahri, yani dhabar xagga dahri lisaan u aada. Yani mathalan al halkaas waa an waa ka hooseysa, ar xaggana soo jabayso, yani xarafka waxaad moodaa inuu isku soo qoloocnaya ar marka ra ri ru arraxmaani arraxiim. Marka ra'da sifaat sifa la yidhaha takriir waan qaadan doonaa ayay leedahay, wa akhfi takriira ida tushadadu. Ra'da weyn, ra'da sideedaba waxaa asal u ah tafkhiim. Waxaa la sheegaa inta xaalaadka la yareeyo, inta ka soo hartay waa yani muraqaq. Marka alra' almuraqaqa iyo ara almufakhama carabka hal meeloo wada garaaca, laakiin aqsa lisaan iyo dhuunta ayaa waxaad ka dareemaysaa isbeddel. Yani mathalan alraxmaani alraxiim markaad leedahay arro iyo rijaalun, rijaalun farqiga udhexeeya ra'da hoos dhigan oo muraqaqada iyo ra'da weyn. Ra'da weyna carabka yani taqacura ku jira ama qallooca carabka dhexdiisa, xanjaradana waxaa ka dareemaysaa tadayuq. Muuqaalkan socdaana tusinaya yusaaxibu alraa almufakhama taqacurun liwasط اللسان وتضيق في الحلق. Waxaa meesha kugu qoran yusaaxibu alraa almufakhama, ra'da weyn waxaa la socda taqacuru liwasط اللسان, carabka dhexdiisa oo qalooc gala, وتضيق في الحلق bikhilaafi almuraqaqa. Labada muuqaal fiiri, carabka su u yaalla fiiri, midda midig xigta Dhexdiisa maarata inuu qalooc ku jiro. Lisaan almizmaar ama seed codaadka waxaan ku sheegnana, bal fiir asagana, yani gadaal u sikaday, laakiin muuqaalka bidixiga fiir, ra'da carabka qalooca kuma jiro. Marka xarafka la yihahdo ra'da waxaa arkaysaa shaklu lisaan cinda nutqi الراء almufakhama walmuraqaqa, qaabka uu yaalla xarafka ra la yihahdo marka uu weyn yahay, marka uu yar yahay. Muuqaalka midig xiga waxaa la so yani meesha waxaa kugu qoran: yusaaxibu الراء المفخمة تقعر لوسط اللسان وتضيق في الحلق بخلاف المرققة. Raada weyn waxaa la socda uu ku yidhi qalooc, yani carabka dhexdiisa waa kuu muuqataa iyo ciriiri aad dhuunta ka dareemaysa. Arra markaad leedahay iyo rijaalun, طبعا akiid farqiga udhexeeya. Raada marka waa xuruufta waxay ku jirtaa iyadana sidoo kale dadka macnaha ku dhib qabaan sifa la yiraha takraar oo dadka ay ku badiyaan, masalan arraxmaan ir qaaraas u akhriyay. Marka waxaas oo dhan waa laxni, waxaan kaga hadli doonaa sifaat markaan gaarno insha Allah. Xalqadeenna caawa marka halkaasay ku sugan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.